Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xilan channelka Somali Network Classroom. Casharkan maanta waxaynu ku baranaa, hadduu Alla idmo, waa casharkii sagaalaadaan kan ka dhigayaa. Okay, kan baynu maxay ka dhigaynaa, hadduu Alla idmo? Kii sagaalaad aynu ka dhigaynaa, kaasi kii 10aad haynoo noqdo, hadduu Alla idmo. Waxaynu ku baran doonaa, hadduu Alla idmo, waxa loo yaqaana split text. Sidee aan qoro horta split aan dhaho. Split text baan ku baranaa, oo macnaheedu waxa weeyaan sidee ayaanu textigeena ama qoraalkeena u qaybin karaynaa inagoo list u bedelayna. Tusaale, waxaan haysanaa qoraal caadiya, sideynu ugu bedeli karaynaa maxay? List ayaynu ku baranaa. Listkan hore ayaynu soo baranay, bal arrimaha aynu galno. Ugu horeyn Visual Studio Codekii ayaynu soo kicinay, gaar ahaan waxaynu soo dooranay, hadduu Alla idmo, folderkeenii chapter 3. Right click waan kan ku dhufanaya, new file baan leeyahay. Waa lessonkeeni sagaalaad dot maxay dot py weeyaan. Markay sida ay noogu taagan tahay, waxaynu baahanay inaan qoraal qaybino. Tusaale, waxaan haysanaa, kasoo qaad qoraal ah text baan haysanaa, variable loo yaqaana text. Waxaa noogu jiro qoraal. Qoraalkaasi waxa weeyaan qoraal ah, tusaale kale, Python, qoraal iska caadiya, "Python is very very kale simple" but is very very simple language. Qoraalkaasa inoogu qoran. Variable loo yaqaana text waxaa noogu jira qoraalka "Pythontu aad iyo aad bay u fududahay". Sax ma tahay? Haddii aan rabno koro qoraalkaynu qaybino oo Python ereyga Python aana faari ee aanu waxaan ujeeda qoraalkeena caadiga aan text aanu ka dhigno maxay? List, oo Pythonta aynu gooni u jarno, istana gooni u jarno, iftana aynu gooni u jarno, adu wax walba gooni aanu jarno. Waxaa noo saamaxaya functionka loo yaqaana split. Sidaa darteed waxaanu leenahay, hadduu Alla idmo, textigii iminkaan haysanay ayaan rabnay inaan ku sameyno wax loo yaqaanaa split baan rabnay inaan ku sameyno. Waxaan rabnay inaan ku sameyno split. Markaan splitka aynu ku sameyno ay waxaan isweydiinaynaa halkeenu ka kala jarjarayna. Waxaan isleena waxaan ka jarjarnaa dhanka spaceyada ah. Waxaan leenahay meel walow space yaallaba liis gooniya ama meel gooniya ayaanu jarayna. Markaa qoosaska inoo waxaan leenahay spaceka oo fiirsan, spaceka halkaa baneeyey. Waxaa macnaheedu waxa weeyaan qoraalka halkaa inoogu jiraa, variableka loo yaqaana text, meel walow space yaallaba waa inaad ka kala jarta. Okay, marka laga kala jaro, waxaan rabnaa ugu dambeyn in lasoo daabaco textgeena. Waxaan leenahay printa lasoo daabaca maxay? Textigeena ha lasoo daabaco. Bal ayna eegna textigeena siduu noqon doono. Okay, halka aan printiga baan dhigo. Okay, aan dhahaba intaan printiga soo celin lahaa, halkaa mar keliya aan dhigo. Waxaa weeyaan halkaa laga kala qaybiyaan leeyahay. Bal aan eego, fiirsano, korna aan usoo qaado. Eg, marka hore wuxuu iska ahaa maxay? "Python is very very simple language" bad. Laakiin markaan adeegsana waxa loo yaqaana split, maxaa dhacay? Waxaa dhacay Python horta wixii liis baa loo bedelay. Liiska waxaan ku naqaanaa calaamadihii liiska oo adiga arkaya, saaxiibkayo, oo calaamadahaasaa liiska loo yaqaanaa, calaamadaha square bracketska. Eeg, Python waxaa laga dhigay meel gooniya lagu xidhay, ista meel gooniya, very meel gooniya, veryda kale meel gooniya, simple meel gooniya, language meel gooniya. Maxaa dhacay? Wixii waa laga qaybiyey, wixii waa laga qaybiyey, oo innaga ayaa halkaa ku sheegnoo dhahnay meel walo oo hadduu Alla idmo meel walo oo space yaallo aynu ka kala qaybinay, ilaa halkaas space ku cayinay. Waxaad ka soo qaadaa, hadduu Alla idmo, marka hore waxaan inoo samaysan, waxaad ka soo qaadaa variable loo yaqaana names ayaaba inoo samaysmaa. Dabeedna waxaa inoogu jiray magacyaa inoogu jiray. Tusaale kale, hadda liis maaha, waa magacyo caadi ah. Magaca loo yaqaano Cabdicasiis. Okay, hakad. Magaca kaloo loo yaqaano, af Soomaaliya ku qoratay maadaama af Soomaaliya ku wado, Xafsa. Magaca kaloo loo yaqaano Saleebaan. Magaca kaloo loo yaqaano Sem Sem Sem. Afartaa magac baa inoogu jiraa variableka loo yaqaana names. Waa adigu waa qoraalka halkaa yaala inoogu qoro. Imka haddaan sidaa soo daabacoon isla garana, waa afartaasoo caadi lasoo daabacaya dee names. Balaan eegno, taa cid ay ka qarsoontay ma jirta. Waxaa hore aynu soo baranay waa kaa Cabdicasiis iyo Xafsadii sideeda u qoran. Laakiin waxaan rabnaa in liis loo bedelo iyadoo laga kala qayqaybina meel walo oo uu yaallo hakad uu yaallo. Okay, aan isku soo dhadhaweyna hadda waaye, aan isku soo dhadhaweyno si waxaa ma dhow loo liiska markuu qaybinayo meel walo hakad yaallo uu ku base gareeyo qaybinta. Marka halkaa names ka dambaysan odhanaya dot split, qaybinta waxaad ku beegaysaa baan leenahay meel walo uu yaallo hakad, halkaa ka kala qaybaan leenahay. Balaan eegno, haddaynu marka run garayno, waxaad arkaysaa Cabdicasiis meel gooniyaa loo xidhay, Xafse meel gooniyaa lagu xidhay, Salebaan meel gooniya, Samsam meel gooniya. Oo maxaa lagu base gareeyey in la qaybiyo meel walo hakad yaallo? Marka splitku saas ayuu noo qaybinaya. Oo ma sii raacin karaynaa oo ma odhan karaynaa Cabdicasiis iyo Xabsena gooni isku raaci, Saleebaan iyo Samsamna gooni isku raaci? Ma dhihi karayn? Haa. Halka imka Cabdicasiis iyo Xabse waa labada hore soma, halkaas maynu ka dambaysiinaynaa, leenahay hakad two. Macnaha waxa weeyaan laba laba isku raaci, oo Cabdicasiis iyo Xabse one list buu iskaga dhigaya, Saleebaan iyo Samsamna meel gooniya ayuu iskaga dhigaya. Balaan eegno, adii arkee Cabdicasiis. Okay, halkaa oo laftigeedaba ku daa ood arkaya laba laba ayuu isku raaciyay hadduu aan laydmo. Marka ereygaana waxaan ku baranay maanta waxaa loo yaqaana split, oo inoo saamaxaya inaan qoraalkii ama textigii kala qaybino. Intaynu ku kulmi doono casharaanta kale soo socda, waxaan ku kala degto salaada salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.